Maanta wax lagu ciyaarayo ma soconayso. Haddii runta la sheego, Fofana laiskuma haleyn karo, markuu soo noqdoba uu dhaawacmaya. Reece James hadda ka fiicanba oo laba ciyaar, saddex ciyaar isku xigta ciyaarayaba oo dhaawac lagu yaqaano marka horeba. João Pedro oo si fiican u ciyaaraya, gooldhalintiina ku waday seasonka bilowgiis markuu ahaa, hadda aawa gooldhalintiisa? Xagee wuuba joojiba, waa la la'yahay. Marka waxaa waaye waxay isku dayeen hadda inay xal kale ay helaan oo ah inay ciyaaryahano kale goolal ka raadiyaan, laakiin aad iyo aad u adag tahay inaad sidan kusii socoto seasonka oo dhan haddaa rabtay Premier League inaad qaadid. Haddii runta la sheegana, sanadkan Arsenal keliya maaha iyo xoogaa Man City, Premier League waxaa la dhihi karaa wuu furan yahay, fursad fiicanna way haystaan, laakiin waxay ku xiran tahay tababaraha iyo kooxda mas-uuliyiinta maamulo. Miyay ku jiraan hamigooda ma yahay inay qaadaan Premier League, mase waxay ku faraxsan yihiin lacagta Champions League keliya? Haddii ay tahay lacagta Champions League iyo ciyaaryahano in la kala iibiyo, lasoo kala iibsado, lacag saas lagu kala suubiyana, oo meesha ay noqoto sidii lacag sarif kooxda u noqotaba, waa markaas waxay saana kusii soconayaan si ay la tahay. Laakiin ambitionkooda hadduu yahay Premier League inay qaadaan, waa inay suuqa ku noqdaan.
Waayahay, iminka waxaan aragnaa Chelsea inay soo gashay kaalinta lixaad. Runtii waa fursad aad u fiican weeye. Walow Man United haddii badiso ay tegi karto, maya, 13 bay tegaysaa Man United haddii badiso. Marka meel fiican bay hadda joogtaa Chelsea. Waa yahay, halkaas bay ku dhamaysanaysaa toddobaadkan. Laakiin ciyaaraha soo socda markaad fiiriso Chelsea, waxaad moodaa runtii inay u yara sahlan yihiin. Premier League oo kale, marka laga tago Sunderland la ciyaari doonto, Sunderland laftigeeda ma sahlan, laakiin Stamford Bridge ay imaanaysaa. Laakiin Arbacada waxay la ciyaari doontaa Ajax Champions League, Sunderland, Wolves, Tottenham gurigeeda ay tegi doonto, kadibna Champions League Qarabag, kadibna Wolves, kadibna Burnley, kadibna Barcelona oo Champions League ah, kadibna Arsenal baa ugu xigta. Marka waxaad moodaa Champions League waa dhib badan yahay mar kastaba, laakiin Premier League waxa ugu adag baan u malaynayaa Tottenham iyo Arsenal. Marka waxaa la qiimeyn doonaa Chelsea meesha u socoto ilaa iyo inta la isdhihi karo inta ka dhiman wareegga labaad, taasaan ku qiimeyn doonaa. Waaya, Haaland waa Haaland, dabcan waa Man City, lagama sheekeyn karo. Bal haddii looga warran gurigeeda ku ciyaaraysa Everton, xoogaa David Moyes waa is adkeeyey, waa is adkeeyey, laakiin kadibna waa is adkeyn waaye.
Waa sidii ciyaartii Chelsea oo kale, Nottingham Forest fursado fiican ay isku cuneen intii ugu horreysay ay soo dhiseen, laakiin way u suurtageli weysay inay ka faa'iidaystaan. Sidaasoo kale ku dhacday maanta Everton. Iyo weliba waa inaan xasuusanaa, Everton ciyaaryahankooda ugu fiican sanadkan waa Jack Grealish oo loan ay uga soo qaateen Man City. Marka maadaama loan uu ka ahaa, uma suurtagelin in ciyaartan lagu bilaabo. Marka waxaa la yidhi ma ciyaari karo oo looma ogola in ciyaartan ciyaaro. Marka iyadoo saasay tahay oo ciyaarta wuxuu ku bilaabay booskiisa ninkii la yiraahdo Alcaraz, booskii uu ka ciyaari jiray Jack Grealish. Laakiin meesha laga soo weerarayo Man City intii ugu horreysay ciyaarta intaysan goolka dhalin waxay ahayd midigta Everton iyo bidixda Man City oo O'Reilly meeshuu saaran yahay. Jeremy Doku xoogaa weerarku iska taagnaa, Ake iyo O'Reilly si fiican iskuma fahansanayn. Marka Ndiaye oo dhinaca midigta ka ciyaaraya Everton ayaa halkaas kubado fiican usoo karoosayay ciyaaryahanka Beto la yiraahdo Talyaaniga. Waa ujeedaan meeshan fursad fiican intuu usoo dhisay, waxay ahayd inuu xoogaa sugo oo meeshaas gool caadi ahayn oo gool iska fudud dhalin lahaa, laakiin waa nin iska culus ninkan Beto, maaha striker aad u dheeray oo speed fiican leh maaha. Kubadda waa dhaaftay marka horeba intuusan soo gaarinba. Waxay ujeedaan meeshan gool caadi ah oo ahaan lahaa oo offside ahaan lahayn, Donnarumma waxba kuma qaban karin, Ruben Dias meeshuu iska taagnaa. Fursad fiican ay soo dhiseen, laakiin waa iska cuneen. Haddana ujeedaan meeshan fursad kale iska sii cuneen kooxda la yiraahdo Everton. Haddana waxaa laga soo dhisay mar kale booska Ndiaye laga soo dhisay oo ujeedaan meeshan Donnarumma ayaa markan badbaadiyey Everton dhehe Man City. Marka iyadoo saasay tahay, ciyaarta oo Man City si fiican loo garaacayo ayaa hal mar wuxuu meesha waxaa kasoo baxay ninkii la yiraahdo Haaland oo O'Reilly kubadda usoo korosay, testa aan caadi ahayn ayuu ku dhaliyey. Iyadoo saasay tahay weliba ayaa haddana penalty laga diiday. Aniga sida ila tahay waxay ahayd in rigooro loo dhigo meeshan Everton, inkastoo VAR kay dhahayaan waxay ahayd hand to ball oo gacanta si kasta uguma taaban, wuu sii dhacayay dheheen. Laakiin haddii marka la fiiriyo slow motionka, Bernardo Silva wuxuu ka warqabay kubadda meesha u socoto, gacanta usii dhiga si kas ah, laakiin VAR ka way ka qoldanaayeen meeshaas inay dhahaan waxay ahayd accident oo kas kama ahayn inay dhahaan. Ani waxay lahayd in penaltigaas loo dhigo Everton, laakiin way badbaadeen Man City.
Man City way labayeen. Marka Haaland ayaa mar kale goolkan dhaliyay. Savinho inta usoo celiyay kubadda ayuu halkaas ka dhaliyey, laakiin waxay ahayd goolkan in Jordan Pickford uu qabto, maxaa yeelay shootka inkastoo geeska uu dhigay Haaland, laakiin si sahal ayuu u dhaaftay goolhayaha Jordan Pickford. Waxay ahayd meesha inuu ka qabto. Dhinaca fursadaha iyo kubadda haysashada, wax kasta Man City ka badnaayeen kooxda la yiraahdo Everton. 71% ayay kubadda ay haysteen, laakiin Everton waxay kusoo talagaleen dhinaca counter-attacka iyo fursadahooda inay si tartiib tartiiba usoo dhisaan, laakiin waa u suurtageli weysa inay ka faa'iidaystaan. Haddii Haaland ay haysan lahaayeen, way dhalin lahaan labadaas gool. Laakiin Man City mar kale waxaa ujeednaa sidii isbuucyadii hore lasoo dhaafay in Haaland uu badbaadinayo kooxdan, inay si fiican ugu shaqaynayo, fursado fiican loo soo dhisayo. Laakiin su-aasha waxay tahay, Rodri hadda meesha maadaama uu ka maqan yahay, hadduu Haaland u dhaawacmo, yaa u bedelayo? Marmoush waa dhaawac, Cherki waa dhaawac isagana, inkastoo hadda leeyahay wuu soo noqon rabaa. Yaa u bedelayo? Marka waa su-aal aad iyo aad taageerayaasha Man City uga walsan yihiin haddii wax uu soo gaaro. Laakiin haddii Haaland fit uu sii ahaado oo sidan fursado ay usoo dhisaan oo labadiis gool saan ugu sii socdo, yaa ka celin kara Premier League? Siday la tahay aniga way qaadi karaan Premier League Man City, laakiin Rodri dhaawiciisa iyo ciyaaryahan aan u bedeli karin Haaland ayaa walwal ku haya taageerayaasha Man City.
Waa gartay. Man City waa soo hadal qaaday, Cabdifataax, laakiin waxaa moodaa maanta si fiican bay runtii u ciyaareen. Haddaan eegno kala horeynta kooxaha, weliba maanta dee intaysa Arsenal badin, hoggaanka iyadaa qabatayba. Marka intii la islahaa horyaalka waxaa qaadaysa Arsenal iyo Liverpool baa isku haysta, ma moodaa City inay soo baxday?
City hadeertan way ku jiraan Premier League, wax tartanka way ku jiraan, wax shaki iguma jiro aniga. Laakiin waxay tahay su-aasha, ma kusii socon karaan sidan oo Haaland isbuuc kasta ma ku badbaadi karaa? Liverpool markii intii ugu dambeysay ay dhalinayeen goolasha oo ciyaarihii ugu horey ay badinayeen, halkan waxaan ka leenahay sidan ma kusii socon karaan? Sidan waa inay kasii fiicnaadaan, waa qasab, way kasii fiicnaan karaan dhahnay. Laakiin Man City hadda waxaan dhehaynaa, Haaland isbuuc kasta sidan laba gool makuu dhalin karaa? Waa ciyaaryahanka ugu horeeyay taariikhda Premier League oo dhaliyo 10 gool ka badan sideed ciyaar ugu horeysa bes, oo 4 sano isku xigto ayuu sidaas u sameeyey. Waa wax macquule maaha ninkan wuxuu sameynayo. Laakiin sanadka hore waa aragnay si fiican uu ku bilaabo seasonka. Rodri markuu dhaawacmay, formkiisu uu xumaaday, kooxda dhan isku dhex yaacday, waa la kala waayay Man City. Marka waxaa waaye waa in la sugaa horta Rodri siduu kusoo noqonayo, dhaawacii siduu yahay, January iyo soo iibsan doonaan suuqa markuu furmo, Haaland hadduu dhaawac noqdo yaa u bedelaya? Waxa su-aalahaas dhan ayaa jiraan. Laakiin weli waxay haystaan Haaland, welina waxaa usii jooga tababarihii Pep Guardiola oo aan aqbalaynin in uusan ku dhamaysan meel aan labaad ama saddexaad ka hooseynin oo tartanka Premier League inuu ku jiro ay tahay. Marka waan arki doonaa Christmaska iyo December meelahaas ayaa la kala ogaan doonaa markaas.
Waa gartay, waa yahay. Goolasha dhaliyeenna runtii aad buu u fiican, iyagaa goolasha ugu badan dhaliyeyba, 17 gool bay dhaliyeen. Maya, ha, 17 bay dhaliyeen. Chelsea laftigeeda waa soo fiicnaatay, 16 gool bay dhalisay maanta. Saddexdaas gool aad bay u caawisay. Weliba Arsenal bay ka goolo badan tahay marka la fiirsho goolasha la dhaliyey. Arsenal waan ka hadli doonaa dabcan, laakiin iyada waxay ku fiican tahay goolasha laga dhaliyey. Waa yahay. Yurub maxaa ka cusub, Cabdifataax?
Ha, ciyaar hadda socoto oo u dhexeysa Inter Milan iyo Roma. Ciyaartaas waxay maraysaa 1-0 oo Inter Milan ayaa gool koowaad la hormaray ciyaarta, iyadoo marayso 6 daqiiqo ayaa Ange Bonny u dhaliyey. Marka waxay ka dhigan tahay hadda Inter Milan inay haystaan fursad ay kaalinta koowaad ugu soo dhowaan karaan Napoli, maxaa yeele maanta Napoli waa laga badiyey, 1-0 ayaa looga badiyey garoonka Torino. Weliba Torino oo hal ciyaar bas ay badiyeen waa sanadkan, oo afar, waxaan umaleynaya afartii ciyaar ugu dambeysay gurigooda lagu ciyaaray xitaa mayna badin. Napolina oo iskudatada sanadka hore soo qaadeen oo championka ah, in Torino sana uga badiso wax la iska helaya maaha. Holland ayaa ciyaartana ka maqnaa, 1-0 ayaa looga badiyey. Marka waxay ku tusinaysaa Antonio Conte markuu ciyaaraya Champions League iyo Liga inuusan isugu wadi karin. Marka waan arki doonaa meesha sida kusoo dhamaato, laakiin hadda Inter Milan fursad fiican ayay haystaan caawa. Sidoo kale Britole AC Milan iyo Juventus ayaa ayagana fursad fiican haystaan. Weliba AC Milan waxaa tababaro u ah hadeertaan ninka la yiraahdo Allegri, oo waxaa moodaa weliba Champions League kuma jiraan, marka tartanka horyaalka si fiican ay ugu dagaalamayaan. Marka ciyaartan isha ayaan ku haynana, garoonka Roma ayaa lagu ciyaarayaa, 1-0 ayay maraysaa.
Atletico Madrid iyo Osasuna waa 1-0 ciyaartaas ay maraysa haddeertaan. Goolka Atletico Madrid waxaa dhaliyay Baena. Weliba goolkaas hadda gool labaada hadda la fiirinaya oo waxay u eg tahay in goolkan laga diidi doono, VAR-ka ayaa isha ku hayaan. Barcelona ayaa maanta sidoo kale ciyaartay, waxay u baxayeen kooxda dariska ay yihiin ee Girona, 2-1 ayay ku badiyeen. Weliba Hansi Flick ayaa red card ciyaarta la siiyey, garoonka laga saaray. Daqiiqadii ugu dambeysay 93aad ayaa Araujo, difaaca dheer ayaa Uruguayanka, ayaa goolka u dhaliyey Barcelona oo ciyaarta sidaas ay ku badiyeen. Dhinaca Jarmalkana Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ayaa ciyaarayeen, ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 2-1. Harry Kane iyo Olise ayaa goolasha kala dhaliyeen. Weliba Borussia Dortmund ciyaarta si fiican ay u ciyaareen haddii runta la sheego, fursado fiican ayay soo dhiseen, laakiin Bayern Munich gurigooda lagu ciyaaraya, Bundesligana cid celin kartaa ma jirto. Waxayna ka dhigan tahay hadda Bayern Munich toddoba ciyaar ayaa la ciyaaray, toddobada ciyaar way badiyeen, 21 dhibcood ayay leeyihiin, 23 gool ayay leeyihiin. Sidoo kale kooxda ugu dhow waxaa waaye RB Leipzig oo iyadana ay leedahay hal goal difference bes ay leedahay, hal gool keliya oo waxaa laga sareeyaa shan dhibcood ayaa laga sareeyaa. Marka dhinaca Bundesligaha waa sidaas. Talyaanigana ciyaarta Inter Milan iyo Roma oo aad iyo aad u weyn oo ciyaar culus eh hadda ayaa socoto, weliba garoonka Stadio Olimpico Roma lagu ciyaarayo.
Waayahay, daawadayaashaan sii doonaa 10 daqiiqo. Aan ka hadalno marka Arsenal, ciyaar muhiim ah oo aan ognahay sanadkii hore waxay ka dhacay garoonkan marti ay ahayd oo ciyaar haddana ood wadaaga London ah. Bal shaxda iyo qaab ciyaareedkii inooga warran Arsenal.
Ha, horta ciyaartan waxay ahayd ciyaar la dhihi karo Arsenal waxay ciyaartan uga soo baxeen si aan caadi ahayn, weliba intii ugu dambeysay, intii ugu horreysay, intii ugu dambeysay, labada dhinacba ciyaarta waxaa ka fiicnaayeen Fulham oo fursado fiican ayay soo dhiseen, laakiin difaaca Arsenal difaac laiska celi karo ma aha. Halkan waxaa u jeednaan line-upka uu kusoo galay ninka la yiraahdo Arteta. Ciyaartan waa 4-2-3-1, laakiin Eze iyo Rice dhinaca weerarka ayay badanaa joogeen oo Zubimendi keliya ayaa gadaal joogay. Ciyaartana xidiga ciyaarta waxaa la siiyey Saka, laakiin aniga waxay ahayd in la siiyo ciyaartan ninka la yiraahdo Trossard. Goolku siduu u dhaliyey, siduu u caawinaya Calafiori mar kastoo Wilson ama Castagne dhinaca Fulham ay soo weeraraan, dhinaca difaaca caadi maahayn siduu uga qayb qaadanaya ninka la yiraahdo Trossard. Xitaa kubadda marka laga haysto Arsenal oo cadaadis la saarayo kooxda kale, pressureka la saarayo, caadi maahayn siduu u ciyaaraya. Ezen asagana fursado fiican ayuu soo dhisay, laakiin Gyökeres ayaa hadda la yaab leh ninkan gool la'aantiisa. Mar intii Arsenal penalty loo dhigay laga diiday, laakiin waxaa isdhahay penaltygaas haddii isaga loo haddii la dhigi lahaa in Saka u deysan lahaa ay la tahay.
Wuu u daystaba, waa xabadkii isgeliyeen, marka wuu u daystay.
Marka waa laga diiday, waa u imaan doona penaltygaas Arsenal laga diiday.
Sababta midii hore uusan u siin waxay ahayd, ciyaartaas waxay ahayd ciyaartiisii 200aad iyo wuxuuna noqday 100 gool in uu wuxuu dhaliyo iyo wuxuu caawiyo ay noqdeen. Marka laba arrimood baa meesha ku jirtay, labadaas arrimood buu ka faa'iidaysanayay.
Laakiin hadda waxaa waaye Gyökeres iskale penaltyga.
Maya, mar kasta Arteta iska leh, waxa iska leh Arteta. Wuxuu u sheegay ninka la yidhaahdo Saka inuu yahay ninka qaadaya, laakiin bacdama ninkan kalsooni darra ay hayso, haddii goolashiisa caadi usoo laabtaan iyo kalsoonidiisii, Saka qaadi doona. Laakiin Gyökeres laftigiisa waa rigoriste aan caadi ahayn.
Ha, isaga uu qaadi jiray koox kasta u ciyaaray, ama Brighton ha ahaato ama Coventry ama Sporting Lisbon ama Sweden, meel kasta uu joogo ninkan isaga penalty ka qaado. Marka dhinaca Everton, Fulhamna fursado fiican ayay soo dhiseen haddii runta la sheego, ayaga iska cuneen maahe. Arsenalna difaacooda waxa waaye difaacan caadi ahayn, la dhaafi karin. Ku soco waxaa rabtaa.
Arrinta difaaca wax yar halkan ka tuso sawirkan daawadayaasha, arrin cajiibaa jirta. Goolhayaha 7.1, 7.2 Calafiori, Gabriel 7.8, Saliba 7.4, ninka la yiraahdo Timberna waxaan u malaynayaa isaga laftigiisa
7.5.
7.5. Marka waa difaacyadii. Haddaan ku shaxda kale ku laabanno oo weyn, waxaa arkaysaa Zubimendi iyo ninka la yiraahdo Eze inaysan 6 7 gaarin xitaa, 6.9, 6.9. Marka taasaana keenaysa arrin kaloo difaacyada aan xuso. Arsenal waa kulankii labaad oo isku xiga oo aysan xitaa hal marna lagu aadin goosha goolhayaha ama shot on target waxa la yidhaahdo.
Waxaa ugu dambeysay 2003, 2004, waa markii horyaalka ay qaadeen. Marka ciyaartan ciyaartii ka horreysay